Ilaahu biyaha caddeedaasun baanu haynay, waxaanu ka garanaynayna muu jirin. Markii dambe, marka dambe ay engegtana dambas bay isu beddelaysay. Annagood waxaanu tijaaba baanu ku samaynay, in yar baannu ka soo qaadnooy ciid madoowa, dab baannu ku eegnay, qarax bay samaysay. Xawli waalan bay urtiisu lahayd, waa lagu siraansiqoobayeyba.
Muuqbaahiyaha bulsho ayaa booqday ceelkii dhowaan laga helay shidaalka ee ku yaallay deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Sallaxley. Halkani, daawadayaal, waa ceelka laga helay shidaalka, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay muuqbaahiyaha bulsho ayaa nooga warramay sida ay ceelkani ku heleen iyo weliba sababta ay ku ogaadeen inuu shidaal yahay.
Deena annagu ceel biyaanu qodanayni, shidaalla maanaan qolan meesha joogtaana dee wax maanaan garanaynin. Waxa weeyaan ceelkii markii aanu qodnay, biyo madow oo u eeg saliidjiinta gaariga laga sida ayuunbaa ka yimi meeshii. Ilaahu biyaha noo caddeedaasun baanu haynay, waxaanu ka garanaynayna muu jirin. Markii dambe, marka dambe ay engegtana dambas bay isu beddelaysay. Biyuhu halkan ay ku kala hadhayeen, waxa madow wax dufanluu ahaa, ma garanaysaa? Marka dambena daamur buu noqonayay, sida daamirka oo kale, ma garanaysaa? Urra wuu lahaa. Markaa wuxuu yahay annagu Allah yaclam, waxba kama garanayno wallaahi. Ur aad xawli waalan bay urtiisu lahayd, waa lagu siraansiqoobayeyba, ma fahantay? Shalay u dambaysay meelahaanu taataabannay, anu xalta waan ku xanuunsaday ba, aad baan u xanuunsaday, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan annagu dee ilaahu biyaansiman baanu lahayne, shidaallo maanaan garanayn, macdanno maanaan garanayn, ma garanaysaa? Haddii laga tegi waayo nin faranji oo hay-addii meesha qandaraastay un baynu war ceelku ma aha, biyo ma aha, sidaasaanu waxba ku ogaanay.
Waa la daboolayaa, maxaa loo daboolaya?
Waxaa loo daboolayaa way ka guuraysaa qoladii riigu, way ka guurayaan meeshii, riyo kaley soo qodayaan, waanay soo noqonayaan insha Allah, ma garanaysaa? Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inay riig kalena noo qodaana, waanu ku rajo weynahay, ma garanaysaa? Marka haddii ceelkii haddaan la daboolin, waxaa ku dhacaya de khasaara ku imanaya, ma garanaysaa? Marka waxaanu ka codsannay ceelkii in la daboolo, annaguna inaannu oodno, inaannu ilaalino oonu gaarna ka qabanno ayaannu ku talagalnay, ma garanaysaa? Haddaan la daboolin dee wax walba waa lagu samayn karaa, waayo dee wax qarxayaa lagu ridi karaa, ma garanaysaa? Ama dabbaa lagu ridi karaa, ma garanaysaa? Markaa ceelka waannu isla garannay in la daboolo, waa annagaa oodayna insha Allah, waananu ilaalinayna annagu dee habeen iyo maalinba waashmaan baanu ka noqonayna. Annagu waxaanu tijaaba baanu ku samaynay, in yar baanu ka soo qaadnooy ciid madoowa, dab baanu ku eegnay, qarax bay samaysay, ma garanaysaa? Dabeed markaa waxaan shalay baanu tijaabada ka qaadnay, ma garanaysaa? Oo intaan wax yar meel ka soo qaadnay. Markaa dee in ceelku wuxuu u baahan yahay in ummaddii laga ilaaliyo, in la basriyo, in shaqa cid ilaaliso loo sameeyo ayuu u baahan yahay, ma garanaysaa? Annagu markaa taagga iyagu de markii horena waanu ilaalinayna, imikana waanu joognaa, ciddii wax nagu taraysana waan soo dhaweynaynaa.